Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha ku xidhan mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo laba jeer la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, taas oo labada jeerba u jartay rumaan xabsi ku hayna. Haddaba waxaa maanta ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday mulkiilaha Astaan TV afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Master Batuun waxa uu carabka ku adkeeyey inay xisbi ahaan ka shaki qabaan in mulkiilaha Astaan TV jirdil loogu geystay halka uu ku xidhan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani loo diiday inay booqdaan islamarkaana u kuurgalaan mulkiilahaasi Astaan TV xaaladda uu ku sugan yahay.
Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID da. Xarunta CID da markuu ku xidhnaa 4 cisho, waxaa la geeyey maxkamadda. 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey. Haddana dib baa loo soo celiyo, CID du ku xidhay. Xisbi ahaan 21-ka cisho ee xadhigga xaqdarrada uu ku xidhan yahay mulkiilaha Astaan, waxaan ku jirnay baadhid aanu ku ogaanayno xaqiiqada xadhiggiisa. Waxaan maalintii Khamiista ahayd annagoo shan mas-uuloo xisbigaa tagnay xarunta CID da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID du taliyaha iyo taliya ku-xigeenka CID daan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno inaanu soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugay. Taliya ku-xigeenka CID du, iyadoo taliyihii CID du fadhiyo, wuxuu noo sheegay shantayadii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan una geli karayn. Waxa labaad oo dastoorku qodobkiisa 27aad firqadiisa labaad ay leedahay, qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11 cisho kadibna maxkamad baa la geeyey. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno, xeerka ciqaabtu wuxuu sheegayaa, ilaan xoolo qofku ma ahee, ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsi ka dhigo, qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyaddiisa u celiyo. Garsoorkiina taasi kama dhicin. Waa sharciga marka labaada lagu tuntay ee kiiska gudihiisa markaanu ka hadlayno. Ceeb iyo cambaar baa maanta qaranka ay ku tahay qof aan Somaliland muwaadin ku ahayn oo sifo sharciga ku joogo oo maalgelin sameeyey in xorriyaddiisii si dhayala inta looga qaado sidii xoolihii xabsi lagu haysto. Waxa shaki weyni nagaga jiraa in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cillaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qaranada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay.
Barkhad Jaamac Batuun isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay xorriyadiisa u soo celiso mulkiilaha Astaan TV.
Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo, cadaaladdu ha sarrayso. Somalilandna tay sharaf ku yeelanaysaa waa tahay.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.